Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay weeraradii argoosiga ahaa ee Iiraan uu ku qaaday dalalka Khaliijka, hase yeeshee waxay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay si bareer ah ugu reebtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in ay si buuxda ay u garab taagan tahay dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Urdun, Baxrayn iyo Cumaan. Soomaaliya ayaa sheegtay in dalalkaasi ay ku taageersan tahay tallaabooyinka sharciga ah ay u qaaday difaacidda madax bannaanida iyo sidoo kale ilaalinta shucuubtooda. Bayaankan oo ku qornaa luqadda Carabiga ayaa waxaa lagu sheegay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la beegsatay wadamada Carabeed ee walaalaha ay ku sifeeyeen xadgudubyo waaweyn oo qaawan oo ka dhan ah madax bannaanida dalalkaasi. Soomaaliya ayaa hoosta waxay ka xariiqday inay si buuxda ay u garab taagan tahay midnimada dalalkan, ayna taageersan tahay xaqa ay u leeyihiin isdifaacida iyo sidoo kale dhowrista wadajirka dhuleed. Dhanka kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo Talaado ah waxay ku dhawaaqday inay guud ahaanba ay xirtay safaaradeedii magaalada Tehraan, islamarkaana ay gebi ahaanba ay kala soo baxday safiirkeedii u fadhiyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dhammaan xubnihii howlgalka diblomaasiyadeed dalkaasi uu joogay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta oo qoraal soo dhigtay barteeda xiriirka arrimaha bulshada ayaa waxay ku xusay in tallaabadan ay tahay jawaab toos ah oo ka dhalan karta gantaaladii qaawanaa ee Iiraan ay ku garaacday ciidda Imaaraadka Carabta. Xiisadda Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa markaa noqonaya mid cirka isku sii shareeraysa. Kareebitaanka dalka Imaaraadka Carabta ee bayaankii taageeridda ee dowladda Soomaaliya ayaa salka ku hayay xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka amniga Muqdisho. Sida ay qabaan falaqeeyaasha arrimaha gobolka, Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'isay heshiisyadii iskaashiga difaaca, amniga iyo sidoo kale midka maamulka dekedaha ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyadoona ku eedeysay in ay dhaawacayso madax bannaanideedii iyo sidoo kale jiritaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Cilaaqaadka labada dhinac ayaa kasii darayay kadib markii dowladda Israa'iil ay gobolka Somaliland u aqoonsatay qaran ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo la rumaysan yahay inay ka shaqaysay Abu Dhabi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.